Dhulbahante halkaas waa ku dagaalamay si nasabnimo leh, xiniyo leh. Laakiin waxaa idii caddaynaya Dhulbahanta inuu madi yahay baan maanta idii caddaynaya. Fariintayda meelaha la raba gaarsii, fariintayda meelaha la raba gaarsii. Majeerteen baa soo gurmaday, Warsangeli baa soo gurmaday, wax ka jiraa ma jiraan. Reer kastaahi tiknikuu leeyahay. Markii dagaal la yidhaahdo, wiilal dhalinyaraa oo is abaabulay oo damiirku qaaday oo dee qoryahooda muxuu ahaa small armiska wata ama BKM iyo aka wata oo ka dagaalamaya, waxaa qabiil lama yidhaahdo. Hebel reer hebel baa soo gurmaday, waxaasi qabiil maaha, qabiil gurmadkiisna maaha. Gurmad qabiil waxaa la yidhaahdaa markii hubka waaweyn ee tiknikada ee reerku leeyihiin meesha yimaado. Dhulbahante Harti marka la yidhaahdo madi buu ka yahay. Ilaahayna wuxuu Harti oga dhigay Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Dishiish oo aan nasabad lahayn. Weliba Majeerteenku ha ugu xumaadaane oo bilaa nasabad ah. Mid baa idiin sheegaya, warkaygaa meel kasta gaarsiiyey. Boqor Burhaan iyo Siciid Deni waa kuwa maanta waxay wada qoslayaan meesha yahaa Boosaaso. Technico Cismaan Maxamuud wixii uu lahaa, waxna bari bay joogaan, waxna haddii Alla ku ron yahay waxay joogaan meesha yahaa Garowe, oo Siciid bay sanduuqyo maraqla u sidaan. Boqorka farxadda ka muuqata waa aragtaa, waa boqorkii Daarood. Meesha la yidhaahdo Laascaanana boqor buu ka yahay. Xabad baa ku socota, BM baa lagu garaacaya taangi. Damiirkiisu waxa uu siin waayey inuu malada tuuro. Shalay markuu hadlayay maalintii u horreysay, qabiil bay tagaysaa, qabiil waa tagtay maanta, xabad baa bilaabatay. Boqor Burhaan waa arkayay Qardho ayadoo buskudiiq buskudiiq ayadoo la xirxirayo oo kartooma lagu qoray oo lagu qoray walaalaha gurmadka walaalaha haddii Alla kuu roon yahay SSC lagu qoray. Boqor Burhaan gurmadkii iyo qabiil bay tagaysaa baasho, buskudiiqaasu ahaa, ma buskusaasu ahaa? Ilaahay intaa kuu dhaafi mayo. Waxaan kaasi sheegaa waa damiir haddaan leedaha waad garanaysaa. Wiilkii adeerka adu ahayd oo madaxweynaha ahaana waa kaa maanta haddii Alla ku roon isleefleefaysaa, wada qoslaysaa. Niman Hartiyaa la duqaynayaayo ilaa Jabuutiyaan iyo ilaa Ciise iyo Gure iyo Hoogyaba ayaa maanta Laascaana madaafiic la dhacaysa. Idina ixii baa islaag fadhidaan. War damiirkii xaggee aad? War damiirkii xaggee aad? War hartinimadaa sheeganaa beenba ma sinsibaar baa na sinsibaar ka soo gudub. Islaan Ciise, Islaan Ciise Garow buu fadhiyaa, Garowe buu fadhiyaa. Markii Dhulbahanta la yidhaahdo waa ninka koowaad ee ood wadaagga yihiin, ood wadaagga ninka yihiin wey. Dhulbahante iyo Ciise Maxamuud lasu sheegay waxay waa reer Nugaaleed. Degaan markii la yidhaahdo waa degaanka keliya oo maanta ay macnaha damq xabadda akaha isla gaaraan wey, ay wada dhasheen. 104 gaari oo Jimcaale xukumo oo Ciise Maxamuud leeyihiin ayaa guri kasta oo haddii Alla ku reeyahay Garowa saa dhuunta uga soo taagaya, oo wuxuu leeyahay sanduuqyada Dani ma qaybin karo, sanduuqyada Dani ma qaybin karo, sanduuqyada Dani meesha fadhina. Harti o dhan waa u tageen, warse Dhulbahanta waa u tegey. Warwaalayaal, guri ciidanka na sii yaali, ciidanka na siiya. Maye, Dani sanduuqyada ha naga bahalkiyeeyo. Sanduuq Garowa bay kaga dhiganta waa 104 gaari oo 37 iyo BM ugu yaryahay. Islaan Ciise, Islaan Ciise, waddadii aabbahaasaan ma ahayn. Hal maalina amar bixin jiri dadku intara inay ka dhamaatay haddii Alla kuu rooyahay bahalkii intayaday ka dhamaatay, taasaa kuu caddaynaysa. Islaan Hartiyeed baa ta islaan.